Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan oo alaba naga dhegaysataan hirarka gaaban ee dherarkoodu yahay 100.3. Iminkii haddana kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhegeyso oo Dhuux, oo intiisa badan live video noqon doono, oo aad markaasi ka daawan doontaan YouTube-ka, Snapchatka, Facebookka, Instagramka, inkasta oo markaasi aan gaarsiin karno, iyo Twitterka iyagaba, oo markaasi igala qayb galayo sheekhuna Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar, oo markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Sheekh Cabdifataax, waa markaagii labaad oo aad nagala qayb gashid barnaamijkan dacwiga ah ee aanu markaasi ku egeyno cudurka coronavirus iyo sidii aanu bulshadeenna uga wacyigelin lahayn. Ugu horeyn, Sheekh Cabdifataax, kusoo dhawow idaacadda Warsan.
Jazaaka Allahu khayran, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, baaraka Allahu fiik, fursaddan aad isiisay ee aan walaalahay Soomaaliyeed afkeenna Soomaaliga inaan kula hadlo, iswacyigelino, wax isu sheegno aan fursad u helay. Aad aad ugu mahadsantahay.
Wacyigelin lahayn. Haddaba qofka iyo nooca uu yahay iyo maxaa qof la yidhahdaa sidiisaba, maxaa cabsi la yidhaahdaaba sideedaba, waxaa inoo qaadaa dhigi doona sheekhuna Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar. Falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, qof caqliga leh waxaa la rabaa markay xaaladahan oo kala dhacdo in uu caqliga ka shaqaysiiyo oo Allah subxaanahu watacaala caqligani inaan ku fikirno noo siiye, Rabbi subxaanahu watacaala aanu noqono. Idan marka dhibaatooyinka noocaana markay dhacaan oo shareecadii lagu sheego oo lagu yidhaahdo beledka uu daacuunka ka dhaco ama musiibooyinkan ay ka dhacaan lama geli karo, Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam waa noo diiday, lagamana bixi karo markii lagu yidhaahdo, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu laasimo waxyaalaha digniinaha ee la siinayo ee dadka cilmiga u leh caafimaadka ay siinayaan inuu ku iltisaamo. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa haddii la yidhaahdo gurigaada joog inuu gurigiisa joogo. Haddii la yidhaahdo waxaad qaadaysaa oo aad wadataa viruskii, dadka kale ha gaarsiinin markii lagu yidhaahdo, waa inaad ka joogsataa. Haddii fiqiga aan u laabano oo maaragtay aan maaragtay fuqahadii hore waxa ay ka yidhaahdeen loo laabto, yacni qofka asigoo og oo daacuun qaba ama cudur qaba oo cudurkiisu uu yahay cudurrada gudbaaya, hadduu ummad kale u tago oo dhibaato u keeno, a'immadu waxay qabaan in qofkaasi uu sababka qofkaasi go'ay ama geeriyooday sababkiisa ku dhintay diyadiisa in asiga iyo caaqiladiisa laga rabo ayay a'immadu ay maaragtay ka hadlaan. Maxaa yeelay waa qof ogsoon inuu cudurka qabo, hadduu dad kale u geeyana ay ku geeriyoonayaan, kas u samaynayo. Marka qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ka digtoonaado in Ilaahay subxaana wa tacaala berritoola hortiisa aan la soo istaajinin ee loo xisaabin ee dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimiinta ahayn ee uu gaarsiiyey cudurkani asigoo og inuu cudurkan qabo. Marka qofka muslimka ah waxa waye, Nebiga sal ly slam wuxuu dhahay: "Laa yuridanna mumridun calaa musixin." Waxaana laga reebay in maaragtay aanan la gelin beledka daacuunka ka dhaco, inaan laga soo bixin. Idan marka qofkana waxaa dhakhaatiirtu noo sheegeen calaamadaha inaysan ka muuqanaynin oo uu noqon karo qof yani viruskii qaba, calaamadiina aynan ka muuqan. Marka qofkaasi inuu jumac iyo jamaacaad xaadiro, walow hadda jumac iyo jamaacaadka iyo masaajidii ay xiran yihiin, laakiin meelaha kale publikada ah ee la aadi karo inuu ka jooga ayaa la rabaa. Idan qofka muslimka ah yani waxaa la rabaa in uu dadka muslimiinta ah iyo dadka oo idilba bini aadamka oo dhan uu ka ilaaliyo ayaa la rabaa. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin jumcadani soo socota waxay tahay jumcadii saddexaad ayaan u malaynayaa oo maaragtay aanan masaajidii ay naga xiran yihiin. Waxyaalaha hadda socda amaba maaragtay dadka walaalaha qaar ay ka hadlayaan, saddex jumca haddaan la dukanin qofkii munaafiquu noqonayaa iyo maaragtay waxyaalahaasi, waxaan idin leeyahay walaalayaal, ha laga joogo. Cudurdaar ayaa jumcada loo joojiyey, dhibaato ay maaragtay dadkii caafimaadka ku takhasusay ay arkeen oo ah in kulanka uu ku faafayo cudurka ayaa loo joojiyey. Marka dadka muslimiinta waxaa laga rabaa inay laazimaan qawaaniinta dalka, inay laazimaan waxyaalaha laysfaray ayaa laga rabaa. Cudurdaar ayaan uga tegaynaa ee camdan uga tegi mayno salaada. Idan marka in qofka muslimka ah wacdigii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisii iyo hadyigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sunnadiisii inuu akhristo oo maaragtay wacdiga culummada uu dhegaysto ayaa laga rabaa. Salaadana ha ku dukadeeno, guryahooda ha ku dukadeeno, ajirkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu siinayaa. Waxyaalaha loo baahan yahay qofka muslimka ah in uu maaragtay laazimo waxaa ka mida dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan in zakawaadka la hormariyo, xuquuqda aadamiga ah ee qofka lagu leeyahay inuu qofka bani aadamka ku dadaalo sidii uu u gudan lahaa. Qof walba oo maaragtay awooda inuu zakaadkiisii hormariyo ha hormarsado, asigoo u hormarinaya dadka walaalaheena ee qutulyoomka maalinlaha ku nool ee aan waxba haysanin, ee haddana la yiri guryihii laazima in loo hormariyo. Waana maaragtay shareecadu islaamkana waa qabtaa waqtiyada daruuraha iyo abaaraadka ay dhacaan in zakada la hormarin karo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna yacni way ka sugnaatay in maaragtay la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam sadaqada in la hormariyay iyadoo aan waqtigeedii la gaarin, waa uuna ruqseeyey, waa maaragtay waa baneeyey oo waa la hormarin karaa. Idan marka qofka muslimka ah, maadaama hadda waqtigii sadaqaadka in la badiyo, Ilaahay laga barya dhibta inuu naga qaado ay tahay, asigoo qofka u kaalmaynaya walaalihii dhibaataysan ee shaqadii laga joojiyey amaba guryihii inay laazimaan la faray, inuu sadaqadii u hormariyo. In dadka guud ahaan muslim iyo kheyr muslimba Ilaahay inuu caafimaad siiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka qaado jirada, in Ilaahay aan u barino. Midda kale waxaa jirta, ma bannaan tahay in la kahdo ama la dhibsado ee qofka cudurka uu ku dhaco? Mise yacni qofka haddii cudur ku dhaco ama dhibaato ay ku dhacdo, ma calaamaday u tahay inuu maaragtay Ilaahay caasiyey amaba Rabbi subxaanahu wa tacaala yacni waajibkii uu faray uu maaragtay gudanin? May. Qof suuban oo muslim xaqa, iimaankiisu 100% yahay, Alla maaragtay subxaana wa tacaala raalli geliyey, hadigii Nebiga laasimay ayaa lagu imtixaani karaa. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa qofka jiran markuu arko inuu sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xasuusto, inuu yidhaahdo: "Alxamdu lilahi aladii caafaani", Ilaahaygii maaragtay i caafimaad i siiyey oo walaalkay waxaa lagu imtixaanay caafimaad iga siiyey, Allahaasaa mahadleh. "Alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiirin miman khalaqa tafdiilan." Inaad ducadaas akhrisatid oo tiraa Allah mahadlo, Alle aad xasuusatid, walaalkaana aad Alle u baridid. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa weji furfuran, weji dhiirigelina, qalbiga u dhisaaya, moralka u dhisaaya qofka inuu ku qaabilo, inuu yidhahdo: "Dembi dhaaf waaye, tahuurun inshaa Allah, waa caafimaadaysaa, waa ka kacaysaa, Allah subxaana wa tacaala ayaa shaafiga ah, wa idaa maridtu fa huwa yashfiin." Qofka muslimkaa waxaa la rabaa yacni sida dhakhtarka uu u daaweynayo, ugu damqanayo, uga naxaayo qofkaasi jiran ee uu daaweynayo haddii uu geeriyoodo. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa naftaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray ee walaalka ah ee muslimka ah ee maaragtay walaasha ee bini aadamnimada walaalka kula ah ee insaanka ah in aad uga naxdo in uu maaragtay dhib ay soo gaarto. Marka waxaa la rabaa weji furfuran, weji farax gelinaya inaad qofka ku qaabisho, adoo iska ilaalinaya, laazimaya mitirkii u jirsa lagu yiri, gacmahaada galoofiska gashanaya, afkaagii xiranaya, maxaa yeelay dhakhtarka daaweynayaba wuu iska ilaaliyaa. Idan marka sida dhakhtarka uu iskaga ilaaliya adoo iska ilaalinaya, laakiin inaad u adeegto, inaad kaalmayso dadkeenna jiran, inaan ka warqabno dadaa guryaha jiifo keligood degan amaba maaragtay carruur yaryar keligood haysta, laga yaabay xanuunka inuu ku dhaco, in adeegii ay u baahnaayeen loo qabto, in waxyaalaha ay u baahan yihiin loo qabto iyadoo layska ilaalinayo. Idan marka qofka muslimka ah waxaa la gudboon dhibaatooyinkaasi markay dhacaan jiiraankiisa, dadka deriskiisa ah, dadka walaalihii inuu ka warqabo, in laysu kaalmeeyo ayaana laga rabaa. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar loo soo diro text message la leeyahay duca hebel ha la akhriyo, maalin hebel aan ducaysano, maalin hebel kan aan samayno. Cibaadaadka wixii Ilaahay uu baneeyey, Rasuulka sala Allahu calayh wasalamna uu jiday ayaa cibaado ah. Waxa kaloo dhan cibaado maaha. Laakiin markay dhibaatooyinkaasi dhacaan oo masaa'ibta ay timaado, istaciinuu bisabri wasalaa, sabar iyo salaad iyo duca iyo towba Iyo Ilaahay oo la tala saarto ayaana laga rabaa, laakiin waxyaalo khaasa oo la isfarayo ma jiro. Aaya min aayaati illaahi weye. Ilaahaa keena imtixaanka, Allah qaada. Alla subxaanahu wa tacaala in aan maaragtay u toobadkeenno u noqonaana laga rabaa. Waxyaalaha kale la sheegayana waxaa la rabaa dadka caafimaadka ku takhasusay ee cilmiga leh in maaragtay laga dambeeyo oo tacliimaadkoodii iyo waxii ay noo sheegeen la laazimo. Ma laga bixi karaa meelaha la xiray? Sida hadda annaga Helsinki aan joognaa, Helsinki lagama bixi kara, lamana soo geli karaa liyi. Qofka muslimka ah hadduu ka baxo miyuu ku dambaabaya? Nacam, wuu ku dambaabaya. Haddii la yidhaahdo magaaladaani ha ka bixin, cudurkaas ha ka jira, hadduu qofka muslimka ah yacni uu ka baxo asigoon dan lahayn, dan haddaad leedahay, duruuf ay jirto, dowladda waa ku ogoshahay, jidkii loo maraayay umar. Laakiin qofka muslimkaa wuu ku dambaabayaa haddii uu ka baxo. Haddii uu cudurkaasi qaado oo meelo kale cudurka aanan ka jirin uu geeyo oo dadkaasi uu dhibaatadaasi geliyana, yacni mas-uuliyaddeedii ayuu leeyahay. Idan qofka muslimka ah waxa weyaan waa inuu arrintaasi ka fogaado. Salaanta iyo isdhunkashada iyo maaragtay garab isa saarka, waxa weeyaan qofka muslimka ah walaalkii muslimka ah markay kulmaan inay isa salaamaan waa sunno. Laakiin waktiyadan cudurka uu yimaado musaafaxada waxay noqonaysaa muxaramay noqon. Kama hadlaya ani salaanta dadka aan aslaba inay isa salaamaan ayna u banaanayn. Waxaan ka hadlayaa ninka ragga iyo ninka ragga ah, gabadha muslimadda walaasheed muslimadda ah, ama dadka maxaarimta isu ah ee awal xabadka isa saari jiray. Ma banaana, xaaraanay noqonaysaa xilliyada masaa'ibta ay jiraan. Qofka muslimka ha ogaado. Haddii geeri ay timaado oo walaal walaalaha kamida geeriyoodo ama gabar walaalahan kamida ay geeriyooto, waxaa la marayaa dariiqa ayna marsiiyaan dadka ku takhasusay caafimaadka ku takhasusay, dhakhaatiirta ayaan uga dambaynaynaa. Inta awoodda iyo idanka loo siiyey inay ka qayb galaan ayaa ka qayb galaya, inta kalena yani waxa weeyaan way usoo ducaynayaano, yani meeshooda ayagoo jooga ayay maaragtay walaalkood usoo ducaynayaan. Walaa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, naf intay awoodda maahane in kale Ilaahay kuma waajib yeelin. Idan marka walaalkeen iyo walaasheen waa usoo ducaynaynaa. Yacni qofka muslimka ah haddii uu xataa safar jiro amaba aan loo sheegin uu ka maqan yahay, markii uu duruufta ay u saamaxdo ama uu yimaado inuu salaatuljanaaza qaa'ib ku dukan karo, amaba qabriga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam su ugu dul dukan jiray, yacni ugu dukada. Gabadhii madoobeyd ee masaajidka xaaqaysay markii aan loo sheegin la aasay, Nebiga waa uu ku dukaday. Meeshaada uga soo duko, usoo ducee. Ee maaragtay khasab ma aha in aan yacni qabrina laga mamnuucay oo dhowr qofood loo saamaxay inaan boqolaal ku tagnaayo ma banaana. Maxaa yeele waxay dhibaato u keenaysaa dadka kale muslimka ah ee u baahan doona in la aaso in yani noola diido amaba maaragtay ay dhibaato timaado ayaa laga yaabaa. Marka tacliimaadka dowladda iyo dhakhaatiirta ayna siiyaan ayaan maaragtay laazimaynaa, oo marka janaasadii qaabkaasi ayaa loo dukanayaa. Idan marka walaalayaal, midda kaloo la rabo oo khaasatan dadkayga Soomaalida ah ee walaalahay aan rabo inaan u sheego, dad badan oo amaba ka shaqaynaya takaasida nagu jira ama darawaliina oo shaqaynaya, gabdho badan oo waxaa jira dhakhaatiira ama kalkaalisa ah ee shaqada ku jirtaay. Qofka muslimka ah ee walaalkeena ee Soomaaliga ah ee waajibkiisii xirfadeed ee mihnada ahaa iyo shaqadiisii gudanaya waa qof in lagu faano mudan wey, waa qof in loo duceeyo mudan wey, waa qof in maaragtay cize iyo sharaf loo muujiyo. Maxaa yeele alyad alculyaa khayru min alyadi sufla, gacanta sarreysa ee wax qabsanaysa way ka khayr badan tahay gacanta hooseysa. Haddii ay dhibaato kusoo gaarto qofka asoo luqmadiisa cayshka ah raadinaya oo waajibkiisii gudanaya, iska ilaalinaya wixii la faray inuu iska ilaaliyo, oo maaragtay sidii la amray u shaqaysanaya, hadday dhib kusoo gaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dambi dhaaf uga dhigo. Dadka walaalaheen muslimiintana waxaa la rabaa, khaasatan dadkeena Soomaalida ah, markaan wax isu sheegayno inaan isu dhimrino, inaan isu dulqaadanno, inaan isdhegaysano. Walaalka qaylinaya Ee ku dhahaya warjoog, adigu kaa naxaya, adiga wanaaggaagu rabaa, badbaadadaaduu rabaa. Qofka muslimkaa waxaa la rabaa marka inaad u aragto, war walaalkay xaasid iguma aha, hadduu xaasid igu yahay waa aamusi lahaa, baaba igu fiirsan lahaa, laakiin walaalka anigu iga naxaya. Waxyaalaha ku xambaaray in dhakhaatiirteenna ay soo fadhiisato Facebooka, inay live usoo galaan, waxyaalaha ku xambaaray dadka khibradda leh inay maalin walba nala hadlaan, waxaa keenaya in ay nolosheenna iyo caafimaadkeenna ay ka murugaysan yihiin. Marka aan dhahno Ilaahay khayr ha idinka abaalmariyo, annagana aan laasimno. Qofka muslimka ah ee walaalkeena Soomaaliga ah waxaa laga rabaa in haddii walaalihii oo qaldan uu arko inuu diganina, inuu u sheego, yidhaahda war tacliimaadku waa sidan, maslaxadiina ku jirta, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiina halaag ha gelinina, waaragtay, walaa taqtuluu anfusakum, war naftiina ha dilina, in Allaha kaana bikum raxiima, Ilaahay mid naxariistuu ahaaday, naftiina ka ilaaliya cudurkaani, waa cudur adag. Sidaasaa la rabaa inaan wax isugu sheegno, aan isu dhimrino oo aan ogaano, yacni dad, yacni aan noqono dad diintooda matala, dadnimadooda matala, Soomaalinimadooda dareensan, ku faanaya oo maaragtay ku faraxsan, walaalahoodna aan ka faanaynin, yacni ku faanaya. Walaashay muslimadda ah, Soomaalida ah, waa walaashay, sharafteeda waa sharafteyda, yacni wanaaggeeda waa wanaaggayga. Walaalkay muslimka ah ee Soomaaliga ah ee aan Finland ku wada noolnahay, sharaftiisana waa sharafteyda, wanaaggiisana waa wanaaggayga. Dad isdhammaystira oo gacmaha isqabsada, oo xilliyada dhibaatadan ay jirta waxaa la rabaa inaan isa saamaxno, inaan iscafino. Qof walbaba qofka kale walaalkiiya inuu cafiyaa laga rabaa, oo maaragtay Ilaahay u baryo, Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyo. Dad walaalaha wada jira aan noqono. Ilaahay subxaanahu watacaala wadajirkaasi ayuu nagu kaalmaynayaa, waana qowlkii rasuulkeenna, wakunuu cibaadallaahi ikhwaana, dad addoommo Alla ah oo walaalaa ahaada oo walaaltinimadiina dhowra. Insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in caafimaadka noo soo dedejiyo. Alla waxaan ka rajaynayaa, ka baryayaa in Ilaahay balaayada naga qaado, in Ilaahay musiibada naga qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala asiga ayaa maaragtay kaashiful hami walgham. Ilaahay asigaa dadka wax weydiista ajiiba, asigaa qofka dhibaataysan ajiiba, asigaa duriga iyo dhibka qaada, asigaa caafimaadka keena. Alla subxaana wa tacaala asaa kaafigeenna ah. Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay naga kaafiyo cudurkaani, oo Ilaahay ummadda uu ka kor qaado, gaal iyo muslimba uu ka qaado, kana dhowro waddankeena insha Allah. Wasala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiik.
Wayaaka aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhuna Sheekh Cabdifataax Sheekh Cumar, oo markaasi ka mid ah culimmadana Soomaaliyeed ee dalkan Finland, islamar ahaantaana ah imaamka markiska Alraxma ee magaalada tan Helsinki ee caasimadda waddanka Finland, islamar ahaantaana igala qaybgelayay barnaamijkeeni ku saabsanaa wacyigelinta cudurkan coronavirus ee caalamka ku soo kordhay, islamar ahaantaana qaaradba qaarad isaga gudbay. Tan iyo kulanteen dambe barnaamijkan lamid intaan ku kulmi doono, waa Maxamed Muuse Sheekh Cabdifataax odale, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.